Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Alfiqhu lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay waxyaalihii culimmadu ay kaga jawaabayeen acdaa'u lislaam, waxyaalaha ay markaa ku been abuuranayaan amaba ay ka sheegayaan sharciyadda xuduudda islaamka. Waxay noo sheegeen qodobka koowaad in marka koowaadba waxan iyo diidmadan iyo wax ka sheegan waxa ku kalifayaa inay yihiin cadow islaamka ku yihiin. Waxay leeyiin wa hadihi alxaqiiqa, xaqiiqadaasi tajcalu waxay ka yeelaysaa anniqaasha, niqaashka iyo wax la eegidda, la niqaashida, maca amhaali haulaa'i innaas, ee kuwa dadka kami, yacni kuwa dadka iyo kuwa la midkaa, kuwa la midka ah, fii jus'iyatin, jus'iye iyo qayb, min jus'iyaati alislaami, islaamka qaybihiisa ka mida, alladii islaamkaasoo hum ayuu khusuumuhu ay cadowyaalkiisa yihiin, ka jus'iyati alxuduudi masalan, jus'iyada xuduud oo kale lagala dooda, sacyan, sacyi iyo waxay noqonaysaa camal caabisan, ciyaaru, laa taa'ila min waraa'ihi, wax faa'iido oo ka imanaysa aanay jirin dabadii, walaa yu'addii ila natiija almatluuba, natiijada la doonayeyna ma gaadhsiinayo. Walaakin idaa naaqashnaa, markaa niqaasho oo baxasnaa, aan la baxsna, fii amhaali dalika, ka iyo wixii lamida, falikay laa yacliqa shay-un, waxaan uga jeednaa inaanu ku dhegin wax min intiqaadaatihim alfikriya almusanaca, naqdiyadooda fikrigaahee la samaystay inaanay ku dhegin, fii cuquuli wa adhaani almuslimiin, caqliyada iyo maskaxaha muslimiinta alsaadiqiina fii islaamihim, ee islaamkooda runta ka sheegaya, miman yucwisuhum, kuwa uu ku yar yahay altacamuqu, inay gunta u galaan, fii fahmi lislaami, islaamka fahmidiisa, iyo wa sabri xikamihi, u kuurgelidda xikmooyinkiisa, iyo wa ahdaafihi, ahdaafdiisa, inaanay caqliyadooda wax kaga dhegin ayaan u jeednaa. Waxay leeyahay xaqiiqadu markay sidaa tahay oo nimankani inay islaamkan cadow u yihiin oy la murmayaan oy doonayaan meesha inay ka saaraan, dadka noocaasoo kalea inaynu niqaash iyo wax isweydiin iyo markaa wax isla eegid inaynu kula samayno jus-iye iyo qayb yaroo islaamkii ka mida, islaamka inay cadowga ku yihiin, sida xuduudda oo kale, ilaa xuduuddu waa jus iyo qayb yaroo islaamkii ka mida, inaan kala doodnaa waa sacyi iyo camal bay yidhaahdeen ciyaar ah oon wax faa'iido ahoo ku jirtaa jirin, natiijana aan gaadhsiinaynin. Mar hadduu islaamkii weynaaba uu diidan yahay, uu doonaya meesha inuu ka saaro, intaad islaamnimadii ka tagtay inaad jus-iyad yaroo xuduudda aad kala doodda waa sacyi iyo dadaal aan wax faa'iide ahoo ka soo baxayaa jirina, ciyaar u ekaanaya. Laakiin markaynu niqaashayna bay leeyihiin aanu arrimahaasoo kale ka hadlayno, ayaga uma jeedno, laakiin waxaan doonaynaa dadkan muslimiinta ah ee ayagu ka run sheegaya islaamnimadooda, laakiin ay ku yar tahay fahamka islaamku iyo xikmooyinkiisa iyo ahdaaftiisa, markaa inay u kuurgalaan dadkanuu ku yar yahay laakiin islaamnimadooda runta ka sheegaya, ayaan waxaan doonaynaa afkaartooda xun ee sunta ah ee ay samaysteen ee bugtaa inaanay cuquusha iyo maskaxda dadka muslimiinta wax ku reebin ayaanu arrintaa kale uga hadlaynaa. Laakiin ayaga mar hadday islaamkiiba diidan yihiin, waxa weeye muranka iyo doodda lala galaa waxay faa'iidaynaysaa ma jirto. Haaniyan, mar labaad, ina almanhaj almantiqi, manhajka iyo dariiqa caqligalka ah, alladii nasiru calaa asaasihi, aan asaasiga ku soconnaa, fii taqabuli hadihi alaxkaam, axkaamtan aqbalideeda, waliimaani biha, iyo rumaynteeda, watacyiini, iyo u soocidda u cayinidda, biannaha dawaa, inuu yahay dawada, alladii laa badiila lahu lilmujtamac, ee mujtamaca wax loogu bedelaanay jirin, huwa iimaanuna, waa rumaynta aan rumaysanaya, biana alqur'aan alladii yatadaman hadihi alaxkaam, dimnisanaya, koobsanaya, wagayriha, iyo axkaamta keyrkeedba, inamaa huwa kalaamu llahi almunazal, waa hadalkii Ilaahay ee lagu soo dejiyey, calaa nabiyi Muxamed sala allah alay slam, waxyan, isagoo waxyi ah. Waidaa kaana iimaanuna billaah, markuu yahay iimaankeennu, markuu iimaankeennu yahay mida, waidaa kaana iimaanu billaahi wa bikitaabihi, markuu yahay rumaynteeda Ilaahay aan rumaynayno iyo kitaabkiisa aan rumaynaynaa, xaqiiqatan mafruuqan minha, xaqiiqo laga faaruqay oon yacni dee hadal ka taagnayn.
Falaa sabiila, jid uma ahaanin, ilaa tasarubi ayi shakin, meeluu inooga soo muusi kara shaki ow waswaasin ama waswaas fii rawcati hadihi alaxkaam, axkaamta wanaaggeeda, wa diqati faa'idatiha, iyo faa'iidadeeda marka aadka u hoosaysa, wa daruurati tashabuthi biha, iyo inay laga maarmaantay qabsashadeedu. Wa muxaalun, waxaa mustaxiila, an yatashakaka, inuu ka shakiyo, fii shay min hadi axkaam ilaa man tashakaka, mid ka shakiyey mooyaane, qabla dalika billahi caza wajal ka shakiyey, wa bianna hada alqur'aan kalaamu inuu yahay, wa bianna Maxamed sal ly slam nebiyuhu inuu yahay. Wa inamaa yunaaqish hada alislaam, waxaa lagula niqaashayaa fi lasli aladii tafaraca canhu hada shak, asalka uu ka soo farcamay shakigani, laa fi lfarci asagiir, farcan yar lagala niqaashi maayo, alladii waa hamaratu alkufri alkabiir, ee midhaha waa gaalnimada weyn. Waxay leeyihiin culimmadu, qodobka labaad ee arrintaa iyana lagaga jawaabaya waxa weeye manhajka iyo dariiqada caqligalka ah ee inagu mantiqi waa macquul. Mantiqi waxaa la yidhaha shayga macquulka, caqligalkaa, maangalka ah. Manhajka iyo waddada caqligalka ah ee inagu asaaskeeda aynu ugu soconno, ee axkaamtan aynu ku aqbalnay, aynu ku rumaynay, ee aynu u cayimaynaynu u soo caynaynu leenahay waa daawada keliya mujtamacu leeyahay. Innaga muuminiin ahaan markaynu rajmigii qaadanayno, markaynu gacangoyntii qaadanayno, markaynu jeedalkii qaadanayno, ee aan rumaynayno, ee aanu leenahay waa dawada qureen bulshadana ay leedahay, waxa weeye waxaynu rumaysannay qur'aankani inuu ee axkaamta koobsaday iyo wax kaleba inuu yahay Ilaahay hadalkiisii uu ku soo dejiyey nebigiisa Moxamed sal ly slam waxyi ah. Mar haddaynu Ilaahayna rumaysannahay, kitaabkiisana rumaysannahay, oo xaqiiqa mafruuqa minha, xaqiiqa laga faaruqay oon shaki agteenna ku jira inuu yahay, dee ma jiro wadda uu inoogu soo muuso ama inoogu yimaado wax shaki ama waswaasi oo axkaamtan wanaaggeeda aynu kaga shakino iyo faa'iidadeeda markaa daqiiqaha aadka u xeel dheer iyo in la qabsadaa inay laga maarmaan tahay, dee shaki inooga iman maayo. Mar haddaynu Alla rumaysannahay, kitaabkan Nebi Maxamed aynu rumaysannahay, kitaabkan Qur-aankii hadalkii Ilaah Nebi Maxamed lagu soo dejiyey inuu yahay, mar haddaynu rumaysannahay, dee wixii ay sheegeen innaga shaki inaga geli maayo muslimiin haddaynu nahay. Wa muxaalun, waxa mustaxiil ah oon suurtagal ahayn bay leeyahay inuu ka shakiyo axkaamtan qof yacni qof aan ka shakisanayn intaa ka hor Ilaahay. Qofka Ilaahay ka shakisan unba axkaamtana ka shakiyaya. Qofka ka shakisan Qur-aankan inuu hadalkii Ilaahayba axkaamta ka shakiyaya. Qofka Nebi Maxamed nebigiisa inuu ka shakisan unba axkaamta ka shakiyaya. Laakiin qofka rumaysan Allah ee Nebi Maxamed ee Qur-aanka rumaysan sala allahu alay wasalam ka shaki maayo axkaamtani waxay tilmaamayso. Laakiin qofka ka shakiyaya waa qofkaan Ilaahay rumaysnayn, Qur-aan ka rumaysnayn, Nebi Maxamed aan rumaysnayn. Insaanka haddaba noocaas ah xad kala murmi mayno, laakiin waxaynu kala niqaashaynaa asalka shakigeeni ka yimi ee iimaan la'aanta iyo islaam la'aanta ah. Laakiin farcan yar ee gaalnimadan weynu ku dhex jira ka dhashay, laanta yare ka farcantay ee xuduudiidka ah kala doodi maynee, gaalnimadan weyn baynu kala doodaynaa. Ilaahay baynu markaa kala doodaynaa, rasuulkiisaynu kala doodaynaa, xaqiyada Qur-aankaynu kala doodaynaa. Laakiin jeedal kala doodi mayno iyo dhagax kudilid iyo gacanyo kala doodi mayno, waayo isla keeni mayno. Haalian natajaawaz, waxaan dhaafaynaa maa yaquulu culamaau nafsi, waxay culamaau nafsigu leeyihiin min khuduurati sariqa, tuugadu khatarta ay leedahay, walyadi alatii tactaadu calayha, iyo gacanta ka caado dhigatay, wa min anna mithla haaulaa'i aljaraa'im, jaraa'imta iyo dembiyaalkaasi, tanqalibu, waxay isu gediyeysaa, fii kiyaani asxaabihaa, asxaabteeda yacni kiyaankooda iyo jiritaankooda, ilaa amraadin muta'asila, amraad iyo xanuunno markaa asal ku ah, laa yujdiya, oonu anfacaynin, fii cilaajiha shayun min alcuqubaati taqliidiya alma'luufa, cuquubadeedana ma anfacayo cuqubaadkii taqliidiga ahaa ee la yaqaano ee lala qabsay waxba ka tari maaya. Wanatajaawazu alxadiid, waxaan dhaafaynaa sheekada can khuduurati zina, zinadu khatartay leedahay, wa suu'i caaqibatihi, iyo cidhib xumaanta fi lmujtamaci ku leeyahy min kulli jawaanib, dhinacyada dhammaan marka laga eego, walaa siba isaabatuhu, yacni siiba.
Asiibidda uu ku asiibayo markaa bimarad alaydis, xanuunka aidiska la yidhaha, alladii akhad, kaasoo gudagalay, yantashiru inuu ku faafo fi lmujtamaci aladii yubixu zina, mujtamaca zinada bannaynaya, waladii asbaxa, kaasoo noqday, yuhadiduhu, mujtamaca zinada banneeya mid ku hanjabaya oo ku hadidaya bilkharaabi waddamaar, kharaab iyo burbur. Idaa acradnaa can daalika kulli manhan kaa dhammaantii ka jeesanno, walafatna nadara, araggana aan u jeedinay, ilaa maa huwa waaqicun mushaahad, waxaa jira ee la arkay fi lmujtamacaat, bulshooyinka, allatii taasoo acradad ka jeesatay can sharci illaahi, ilaahay sharcigiisa, wa qaaranna aan isbarbar dhigno baynaha wa bayna alawsaat, ayada iyo mujtamacaadka allatii tuqiimu xuduud allah, ilahay xuduuddiisa oogaysa, wajadna alfarqa, waxaan leenaha, waadixan jaliyan, mid cadoo muuqda ayaan helaynaa. Waxay leeyihiin qodobka saddexaad, bal waxaynu meel iskaba dhigaynaynu iskaba dhaafaynaa oo inaan eegaynin waxay culamaau nafsigu ay yidhaahdaan ee ay ka sheegaan khatarta ay leedahay tuugadu iyo gacanta ka caado dhigatay iyo jaraa'imta iyo dembiyaalka noocaasi inay xagga kiyaanka iyo jiritaanka dadka sameeya ay noqonaysa amraad iyo xanuunno asal ku ah oo cilaajkeeda iyo dawadeeda aanay waxba ka taraynin, cuquubaadka yaree taqliidiga lala qabsaday ee in la yar xidho oo haddana la soo daayo waxba ka joojin mayso. Laakiin waxa wax ka joojinaya waxa weeye waa cuquubada adag ee la marinayo. Beri dhexaa waxaa lay sheegayey nin dadkaa wax qaadqaada ee lagu ibtileeye ah ayaa ninay qaraabo yihiin baa wuxuu yidhi, waa ninkan baahi baa waxaan u geynaysee, gaadhi ha loo iibiyo. Gaadhi buu loo iibiye. Deetana nin baa waraysto, wuxu uhi, waryaaha hebel, bal ka warran, baashi ma iska daysay? Dee waa tan gaadhiga lagu iibiye. Wuxu uhi, mid weynoo nimanka gaadhiga ku yar sahamiye mooyaane, tii yarayd waan iska daayey buuri, tii yaradee jeebadaha ahayd waan iska daayey buuri, laakiin ti weynoo gaadhiga ku sahamiyo weli waan wadaa buuri. Iyada taa awra laasturay bay u bixiyeen qolada suuquna, awra laasturay ayay u bixiyeen. Macnaha ninkii isagoo dee gaadhi la siiyey oo wixiiba la yidhi ka bax ayuu haddana ilaa intaa wuxuu ku leeyay, may halkii hooseen joogay umaan jeebadii ayuunbaan ka yar dalacay, laakiin dee bahal weyn oo aan markaa aan wax ku saameeyo weli waan wadaa buuri. Markaa yacni culamaa nafsi waxay leeyihiin waxaani xanuun wuxuu noqonayaa qofka lafda kaga jira oo yacni cilaajyada yaree xadhiggan iyo waxaani aan waxba ka taraynin, leanna waynaga arkayna dee inta la xidho ay soo bogsadaanun ayuunbaa la soo daynaya, arrigiiba way gelalafayaan. Haddaynu xataa iska dhaafna bay leeyihin khatarta ay zinadu leedahay iyo cidhib xumada ay ku leedahay iyo dee sida ay markaa ansaabtii iyo dadkii isu dhex gelinayso iyo xanuunadan dee aidhiskan ka dhalanaya markaa mujtamacaadkii zinada bannaystay ku faafay ee kharaabkiiyo markaa baaba'a ku wada, waxaasoo dhan haddaan iska dhaafno oo aynu dhinac kale ka eegno oo aynu eegno bal mujtamacaadka iyo bulshooyinka ilaahay sharcigiisa ka jeestay ee zinada iyo xumaanta markaa iyagu dee ay dhexdooda mubaax ku noqotay iyo awsaadda iyo bulshooyinka xuduudda ilaahay oga ama sharcigiisa iyo kitaabkiisa ku sugan, dee waxaynu arkaynaa farqiga u dhexeeya inuu yahay mid waadix oo jalihoo aad iyo laxaad u cad ayaynu arkaynaa. Maxamed Mutawali Shacraawi, sheekhii markaa mufasirkee weynaabaa, nin gaala ayuu la dooday oo markaasaa wuxuu yidhi, bal ka warraba dumarkan jidhkooda ka ganacsada, miyaan xanuunno caynkaasi aanay ku dhacayn marka intaasoo ay wax isugu yimaadeen isugu yimaadeen? Wuxu uhi, maya, waa bishiiba hal mar baa la baadhaayo markaasaa caafimaadkooda la eegaa. Markaasuu uhi, kuwa ayagu ninka quri qabo ayaga ma egtan? Markaasuu may xanuunadaa looga baqan maayo buuhi, ayaga nin quri gabadha uu qabo iyada xanuunadaa looga baqan maayo, laakiin dumarkaa ay intaasoo nin isugu imanayaan, intaasoo biyo kala gedistan marka ay ku kulmayaan ayaa xanuuno badan ay ku dhacayaan buuhi. Markaa taana waxaanu kaga hortagnaa buuhi in la baadho oo markaa caafimaadkoodii markaa lala socdo. Dee waatuu islaamku markaa banaynaya inuu markaa ninku dee xaaskiisa iyo addoontiisa markaa cid aan ahayn aanu u tegin, ruuxii dumar ahana markaa dee ayana waxaa ka dheertahay weeye. Markaa haddii aynu waxyaalahaas u ka tagno, dee xanuunadaas iyo waxyaalaha ku faafay ayaynu arkaynaa. Waxay dhahay ina allusuus, tuugta, fii hadihi almujtamacaat almucrida ku sugan Bulshooyinka ka jeestay can axkaami illaahi, ilaahay axkaamtiisa, yatamatacuuna, tuugtaasi waxay ku raaxaysanayaan ay haystaan bikiyaanaatin jiritaano laa yatamatacu bihaa aanay haysanin kaiiru min arbaabi sharakaat, in badanoo dadka sharkadaha leh, wa acdaa'i niqaabaat iyo markaa ururada xubnahoodu, wa cisaabaatuhum cisaabooyinkooda iyo kooxahooduna tastacsii markaa waxay yacni ka sara mari kulla irhaabin, yacni cabsiin kasta aw ciqaabin ama ciqaab kasta. Wa ina alamraad atanaasuliya, xubnahan amraad tanaasuliya loo yaqaanee xubnaha taranka ku dhacaa, taftiku bishaybihaa wa shabaabihaa, waxay burburinaysaa ay kala furfuraysaa ciroolayaasheedii, dhallinyaradeedii, wa shiqaarihaa wa kibaarihaa, kuweedii yaryaray kuweedii waaweynaaba. Wa tafcalu bihim waxay ku samayn adcaafa adcaafa maa shay yacnii laalaabkii laalaabkii yafcaluhu ciqaabu jaldin aw rajmin uu samaynaya ciqaabta jeedalka ama dhagax ku diliddu. Waxay leeyihiin bulshooyinka axkaamta ilaahay ka jeestay, tuugta iyo maafiyada waxboobe ee wax dhacaa waxay leeyihiin kiyaanno iyo jiritaanno aanay lahayn in fara badanoo dadka shirkadaha waaweyn leh iyo dadka niqaabaadkiiyo ururada leh kiyaanaad iyo jiritaanno aanay lahayn bay tuugta iyo maafiyadu leeyihiin. Cisaabaadkooda iyo kooxahoodaasina yacni waxay u adkaysanayaan oon waxba ka taraynin cabsiin kasta iyo ciqubo kastoo loo geysto ayay markaa dee aan waxba ka tarayninoo isticsaa ay ku samaynayaan. Amraadan iyo xanuunadan tanaasuliga ah ee xubnaha dee taranka ku dhacayaana waxa weeye waa mid ku badan oo markaa kii odayga ahaa iyo kii dhallinyarada ahaa, kii yaraa iyo kii weynaaba samaynaysa weeye. Wax ka daran bay ku samaynayaan oo intaasoo jeer ka dheer jeedalkan iyo dhagax ku-diliddan qofka fayraska ah ee kansarka ah ee ummadda laga dilayo wax ka badan bay ku samaynaysaa. Baynamaa nandur, waxaan eegaynaa bay yidhaahdeen, ila alumma alatii tuqiimu fiiha fii maa baynaha xuduud ullahi tacaala, ummadda lagu ogaya ilahay xuduuddiisa wa axkaamuhu iyo axkaamtiisa, fanajiduhaa waxaan leenahay ummatan tancamu bilamn, ummad nabadgelye ku nimcaysan ku raaxaysan, warafaahiyo barwaaqo, waalkhuluwi iyo madhnaansho min hadihi amraad xanuunada ah allatii tacsifu ee jaraysa ee baabiinaysa bixayaati albashari, bini aadmiga noloshiisa, wa tu'addii gaadhsiinaysa ilaa damaarihim baaboodii wa halaakihim halaagsankooda. Ina fi hada la balaaqan kaa gaadhsiinaya wadikraa waana ayaa ugu sugan likulli caaqilin munsif, qof kastoo caaqilahoo garsooraya, aamana billaahi ilaahay rumeeyey, wa birasuulihi awalan markii hore rumeeyey, uma tamataca kadibna ku raaxaysa oo haysa bixuriyati alfikri waalbaxthi haaniyan, xorriyad fikir iyo baxthi iyo waxbaadhid mar labaad. Wallaahu alhaadi, ilaahayna waa ka ku hanuuninaya ilaa dariiqi rashaadi, dariiqa toosnaanta. Waxay leeyihiin mujtamacaadkii iyo bulshooyinkii ka jeestay xuduudda ilaah iyo sharcigiisu markay sidaa yihiin, waxaan eegaynaa ummadaha ilaahay xuduuddiisa iyo axkaamtiisa iyo sharcigiisa iyo diintiisa lagaga dhaqmo. Waxaynu helaynaa inay tahay ummad nabadgelyo iyo barwaaqo haysata. Dee waa taa ummaddu way la yaabaysaa markaa iminka suuqyadeennaa la arko ee dahabkii iyo lacagtii oo halkaa iska taalla, waa waxyaalaha lala yaabay ayay ka mid tahay. Halkaasaa sanaaduuqdaa dahabkii uu ku wada jiro ee mid walba $10,000 iyo $20,000 uu ku jiro. Marka salaada la gaadho islaan haddii xataa mid tuugla carara aan soo qaban karayn baa keligeed halkaa laga tegay, intii kale salaaday soo gelaysaa. Lacagtii saasumaa maro yar loo saaraya, waa laga tegayaa. Yani maxaa keenaya? Waxaa keenaya iimaanka. Ilaalinta noocaasi waxaa keenaya iimaanka, waxaa keenaya islaamnimada ayaa taa keenaysa. Dowladahan jaarka aynu nahay ayaan mid ka mida ayaan shirkadaheenna nimka dee bannaanka iska fadhiya ayaan mid u galay. Waxaan filayaa halkaa intaan ka bilaabay baan halka weysada oo kale masaajidka ayaan ku gaadhay. Qofkii aad lacagta weydiinaysay halkan mid baa kuu sii taagan, haddana mid kale aad u sii tegaysaa, haddana mid kale aad u sii tegaysaa, intaa waa lagu baadhayaayo intaasoo jeeg baad maraysaa markaa dambaad gaadhaysa. Halka innaga kii bahasha masanu tirinayay oo halka horraysa albaabkan horraysa fadhiyo, xataa shabag ma leh, wada shabag bay leeyihiin.
Waa iimaanka iyo islaamnimada iyo diinta iyo iimaan iyo islaamnimo la'aanta. Marka waxay leeyihiin amniga iyo nabadgelyada iyo ka madhnaanshaha xanuunada ummadda maanta noloshoodii jaraya sida balka u jaraya ay ka badqabaan ee gaadhsiinaysa markaa damaarkii halaa gaadhsiinaysa ay ka badbaadeen. Arrintaana balaaq iyo gaadhsiin iyo waana ayaa ugu sugan qof kastoo caqli lahoo garsoorayo Ilaah iyo rasuulkiisa marka hore rumaysan, marka dambe fikirkiisu uu xor yahay, kadibna si markaa dee madax bannaan wuxu baadhay oo u eegay. Haadaa walaabudda hunaa, halkaa waxaa laga maarmaana bay yidhahdeen, wanaxnu bisadad alxadiid can alxuduud, innagoo ku sugan yacni qasadkii ka waranka xuduudda, min alishaarati ilaa amrayni haamayni fi hada almawduuc, laba arrin oo muhiima halkan inaan sheegno. Axadumaa ana alislaam, islaamku xiinamaa sharaca markuu jideeyey haadihi alxuduud azaajira, xuduuddan markaa dadka u diidaysa, sharaca ilaa jaanibiha dhinaceedana wuxuu jideeyey tashriica taqii, tashriicaad ka ilaalinaya min alwuquuci fii acmaalin tu'addi ilaa qiimati alxad, tashriicaad ka ilaalinaya qofku inuu ku dhaco acmaal gaadhsiinaysa xad in laga ogo. Fa fii mowduuci xaddi sariqa, mowduuca markaa xadka sariqada, sharaca islaamku wuxuu jideeyey ta'miina xaajaati alfard, qofka baahihiisii dee in aamin looga dhigo. Fain kaana alfardu caamilan, hadduu yahay qofkani qof shaqaynaya, furida lahu min beyti maali lmuslimiin, baytumaalka muslimiinta waxaa looga qadaraya maa yuhayi'u lahu, wax u diyaariya furas alcamali, fursooyinka camalka, oo min ra'si maalin wa adawaatin, ra'sumaal iyo alaabooyina, wamaa yatasilu biha bidalika wixii la xidhiidhaya. Fayasbaxu alfardu, qofkii wuxuu noqonayaa bacda zamani qaliilin, muddo yar kadib, muntijan mid wax soo saara, mustaqniyan oo ka kaabdoon can musaacadati hayri, cid kale inuu markaa musaacadadii gacanqabashadii, bal yasbaxu wuxuu noqonayaa musaacidan hayrahu, hayrkii mid saacida, fii tahiyati furas alcamal, u diyaarinta fursooyin camal. Fayakuunu mujtamacu kullu wuxuu noqonayaa mutasaacidan markaa mid iscaawinaya, mutadaaminan markaa isu wada dhowaanaya, mutakaafilan oo iswada kafaalo qaadanaya. Waxay leeyiin culimmadu, waxaa laga maarmaana markaynu ka warramayno sadad waa qasadkiiyo ku talagalka, markaynu ka warramayno xuduudda, laba arrimood baynu ishaaraynaa. Waxay leeyihin islaamku marka uu xuduuddan qofka ka joojinaysa xumaanta uu jideeyey, waxa ka horraysay inuu jideeyey tashriicaad qofkanba ka ilaalinaya inuu acmaashan iyo macaasidan ku dhaco xuduudda gaadhsiinaysa. Waa laba tallaabo. Marka hore waxaa loo jideeyey wax alliyaaliyo wixii qofkan ka ilaalinaya macsiyadan inuu ku dhaco. Marka uu waxaasoo dhan ka soo gudbo, macsiyadii dhex fadhiisto ee qof khayr lahoo aan wanaag doonayn noqdaba xadkii laga ogayaa. Masalan xagga sariqada marka la eegayo, waxay leeyihin qofkan marka u horraysaba dee waa in horta aamin looga dhigaa xaajaadka qofkani leeyahay iyo baahiisa, waa in la daboolaa. Hadda islaam baynu ka warramayno, waaqica maanta jira ka warrami mayno. Waxaynu ka warramaynaa wuxuu islaamku ku talagalay maanta islaamku aanu haysanne gaala ay haysato. Waayo gaaladu maanta dee waynagaa arkayno oo dhulkooda lagu cararayo. Qofkii markuu yimaado sharci baa la siinaya, oo guri baa la siinaya, oo wuxuu cunaabo ku noolaada baa la siinaya, oo shaqaa lala raadinaya. Waxaas waa wixii islaamku lahaa. Innagiina maxaynagu soo hadhay? Madax uun waxay helaanba iyagu boobayo qaadanaya, oo aan cid alle ciday eegayaan jirin baa islaamkii meel walba haysata, oo intii kalena baktiisay ayayna haysatay innaga. Marka islaamkii baynu ka warramaynaa, waaqiceenna ka warrami mayno markaynu horta taa ka warramayno. Marka islaamku qofkii baahihiisii buu daboolayaa. Masalan qofku hadduu yahay qof wax shaqaynaya oo wax garanaya, zakada waataynu soo maraynay, waa in fursad loo sameeya oo baytulmaalka muslimiinta laga siiyaa wax fursad camalu sameeya, oo masalan waa in la siiyaa raasmaal iyo adow. Hadduu nijaar yahay dee waa in markaa faarad loo sameeyaa, waa in wuxuu wax ku soo iibsan lahaana la siiyaa. Markaa qofkii muddo yar kadibba wuxuu noqonayaa qof wax soo saaro ka maarmay cid kale inay cid kale saaciidaad ka doono, bal isagaaba saacidayo dee sekadii inta laga qaado iyo qaadhaankii inta laga qaadaba dadkii kale fursooyin camal isagii baaba samaynaya. Markaa mujtamac wuxuu noqonayaa mujtamac iswada kaashada oo mutadaaminahoo markaa iswada urursada oo mutakaafil oo isu kafaalo qaata ayuu noqonaya. Iminka sekadeennan hadda shaxaadka ku baxaysaa Bal kaba soo qaada iminka adhigoo kale sekadiisa haddaynu ururino, Ilaahayna waafajiyo, degmo kasta waxaa la isu keeni karaa 1000 neef oo adhi ah. 1000-ka neef adhiga maxaa lagu samaynayaa? Haddii reeraha meesha degan min 100 loo siiyo oo sanadkan markaa 20 reer aynu min 100 siino, 20-kaa reer sanadkanba sekadii baynu ka qaadina, iyaguna waa baahi baxeen, laakiin dee shaxaad bay sekadii u baxaysaa. Malaayiintan dollar ee magaalada ku jirta ee shaxaadka u baxaysaa ee dee akownka qura waxbixintii lagu soo orayay, ninka taajirka ahi hadduu mid reermi u yimaado $10 siiyo ama gadbad siiyo, sekadii buu ku qorayaa. Mid ay saaxiib yihiin hadduu yimaado shaxaad, sekadii buu ku qorayaa. Qaar baa iminkale aanu ku bixina, xataa magti aanu sekada ku bixinaba imika xataa qaar ku weydiinayaan. Wax alla wixii waxbixin oo dhan waxa la isugu soo orayay akoonkii sekada. Qofka waxaa lagu leeyahay qaraabo xidhiidhin baa lagu leeyahay, oo yacni dee waagjoog baa lagugu leeyahay markaad wax iibiso, oo waxaa lagugu leeyahay qaraabo xidhiidhin baa lagu leeyahay, oo saaxiibtinimaa lagugu leeyahay, oo qaadhaankii islaamkaa lagugu leeyahay. Sekaduna waa gaarkeedo, iyada dad gaarabaa lahoo halkaasaa lagu bixiyo, mashaariicdan kalena laguma bixiyo, magna laguma bixiyo, wax kalena laguma bixiyo. Sekadaasoo qura haddaynu ururinno oo say tahay aynu u ururinno, qof baahan, qof waalanoo suuq wareegaya iyo qof xanuun hayo oo meelahaa la dhiban maynaan aragnayn. Waxaasoo dhan halkaasaynu ka dabooli lahayn. Ilahay hayna waafajiyo. Wa fii mawduuci xaddi zina, mawduuca xadka zina, amara alislaamu, islaamku wuxuu farayaa bisadri walxijaab, inay dumarkiisa asturaan, inay xijaab qaataan, wa cadami ikhtilaati rijaali binisaa, inaanay rag iyo dumarkiis dhex gelin, wa cadami khalwati arajuli bilmar'a, ninku inaanu haweenaydii la gaar noqonin. Wa xaha, wuxuu booriyey calaa tarkhiisi almuhuur, meherada in la jabiyo, wa calaa taswiiji man, mid in loo guuriyo, yurdaa laga raaliya khuluqu wa diinu, min gayri taftiishin macahu, isagoo lala eegin cala almaali watharwa, waxoogayga uu haysto. Idaa jaa'akum baa nebigu markuu idin yimaado man tardawna diinahu wa khuluqah, midaa ka raalitihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisaba, fasawijuuhu, u guuriya. Ilaa tafcaluu, haddaad samayn weydaan, takun fitna fi lardi wa fasaad, dhulka fitna iyo fasaad bay ku noqon doontaa. Haadaa ilaa kaiirin, kaa iyo wax fara badanoo min alaxkaami alatii yajiduha albaaxisu, uu ka helaya ka waxbaxsinaya, mabhuuhatan, iyadoo lagu firdhiyey fii kutubta fiqiga. Waxay leeyahay xagga sinada markaan eegno, rajmigan iyo jeedalkan un ha eegin, laakiin wax alliyaaliye wixii waddo sinada u noqonaya ama fudaydinayey islaamku wuu ooday. Masalan dumarkii waxaa la faray inay isasturaan oo isxijaabaan, raggii iyo dumarkii inaanay isdhexgelin, ninkii iyo haweenaydii inaanu la gaar noqonin. Waxa weeye waxyaalihii markaa sinada iyo xumaanta lagu joojinayey. Wuxuu dhiirigeliyey meherada in la iyo kharashyada guurka ku baxaya in la fudaydiyo, in qof alliyaaliye qofkii diintiisa iyo akhlaaqdiisa laga raali yahay ee guur doona in loo guuriyo, oo aan la odhan muxuu haystaa iyo halkuu ka yimi aan la odhanine, qofkaa la eego diintiisa iyo akhlaaqdiisa lagu eego. Nabiguna sala allahu alay wasalam wuxu uhi markuu idin yimaado midaad diintiisa iyo akhlaaqdiisaba raalli ka tihiin u guuriya. Haddaad samayn weydaan fitna iyo fasaad baa iman doona. Waa waxyaalaha maanta innagayna haystaa ee dhallinyaradeenii inay badatay, guri walba toban baa ka soo baxaya, guurkiina ku adkaaday, say u xidhiidhayeenna ay yacni sahlanaatay, innagiina aynaan kaba warqabin. Ee markaa waxa weeye ilmaha la tuuraya waa badan yahay. Su-aasha gabadha inanta la meherinayo ee markayba 4 bilood ama 3 bilood joogtaba umulaysa waa badan tahay. Dhallinyarada imanaysa odhanaysa iyadoo uur labaan mehersaday, aad bay u badan tahay arrintaasi. Waxaana keenaya guurkaa adkaaday aynu maalinba maalinta ka dambaysa sii adkaynayno ayaa waxaasoo dhan keenaya. Marka qodobkaan ku gebagabaynaya casharka waxa weeye waa inaynu guurka dhallinyarada u fudaydinaa. Hal qodobna waan idiin sheegayaa, horena in badan baan sheegay, ittaqullaha wacdiluu bayna awlaadikum. Nabi Maxamed sala allahu alay slam wuxu uhi Ilaahay ka baqdo, carruurtiinna u cadaalad sameeya. Inteenna halkaa fadhiya dadka waaweyne qodob aynaan ku cadaalad samaynin baa jira. Waa maxay qodobkaasi? Nin kastaa wuxuu diyaaru leeyahay inankiisa hadduu 4 inan iyo 4 hablood leeyahay, inan walba wuxuu ugu talagelaya inuu guri u dhiso, inuu u guuriyo, inuu reereeyaa buu diyaaru. Laakiin inanta lacag buu ka sugaya, halkaasay u fadhidaa. Inantu gurigu u qorshayn maayo, inuu wax ka bixiyo u qorshayn maayo, inuu wax ku tala u qorshayn maayo. Inanta lacag buu ka doonayaa, iyadu waa halkaa, waa badeecadda halkaa u taalla. Waa inaad ku tala gashaa inantaada inaad guurkeeda ka qayb inaad waxba ka doonin. Haddaynaan wax kala bixin, waar bal gabaadkii yaradka unaan ka dayno, gabaadkii yarad kaloo nidhaahno un intaa wax iskaga darso. Waa inaynu hablina markaa guurkoodii waa in laga qayb qaataa. Darsku halkaa inagu joogo, wallahu aclam.